Baryootamayo mudanana ninna odhan maayo, soo ma aha? Waxa weeye, adeerayaal, guurtidayadii iyo waxgaradkayagii iyo culimmadayadii iyo kulli ayaa halkaa mid walba inta la dhigay duhur ayaa la balaayaa jiidhay, Dhulbahanta adaa isdilay, ma garatay?
Afhayeen Daarood weeye oo dhammaystiran haddaanu leenahay, hadhow baanu leenahay. Waa afhayeen Daarood oo dhammaystiran, si shuruud la'aana ha lagu soo daayo ninkaa.
Ayan ahayn ama afkaaga hayso ama afweyne raac. Dhulbahantow tasho, hal habeen oo keliya, hal habeen oo keliya waxaad gaadhaa shaarka Somaliland inaad dhulka dhigtid.
Daarood Ismaaciil buu afhayeenu yahay, wuu u qalmay.
Yanka beelaha Daarood waa la xidhay, ragguna xadhigga wuu geeyaa, laakiin xabadda iyo xadhigga raggu labadaba wuu geeyaa. Haddii uu geeyo dow uu leeyahay baa ragga lagu xidhaa. Afhayeenka dow uu leeyahay laguma xidhin, hase waaba la xidhay oo xadhigga wuu qaato, waa la xidhay. Mudane Muuse Biixi, anigu waxaan ku leeyahay inaad iska sii dayso, inaad sii dayso oo afhayeenka beelaha Daarood aad sii dayso. Annagu ninka idin ah suldaanka beesha reer Sheekh Isxaaq mana aflaagadayn karno, waxna ma odhan karno ee Ciidagale waanu ka xishoonaynaa. Waanu gee wuxuu nageeyaa, wuxuu nagu geeyaa darisnimo, wuxuu nagu geeyaa maalinkan maanta ahay reer waqooyi, aan reer waqooyi isku nahay, aan reer nuura isku ahayn. Marka ina waxyaaba badan madaxweyne ka xishootid baa wanaagsan. Mageydada haddaynu isugu dhaadhacno, dee mageydadu waa wax xaaraana, caaqilku waa wax xaaraana, maalinkan maanta suldaanku waa wax xaaraana, garanku waa wax inaynu waxyaabaha isugu dhaadhacno waa wax khalada. Naga xishood, waxaanu ku leenahay naga xishood, oo Ilaahay baan kugu dhaariya, naga xishood oo naga xishood oo naga xishood oo naga xishood. Annagoo ah gabdhihii gobolka Sool, waxaanu ku leenahay afhayeenka xorriyaddiisa u sii daa oo afhayeenka xorriyaddiisa u sii daa. Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, Ilaah baan kugu dhaariya, afhayeenka xorriyaddiisa u sii daa.
Anigu mana baryootamayo, mana baryootamayo, mudanana ninna odhan maayo, soo ma aha? Waxa weeye, adeerayaal, guurtidayadii iyo waxgaradkayagii iyo culimmadayadii iyo kulli ayaa halkaa mid walba inta la dhigay duhur ayaa la balaayaa jiidhay, Dhulbahanta adaa isdilay, ma garatay? Dhulbahantana isma diline, waxa dile ee madaxa u soo duubta ee intuu halkaa 10 ku wanjalo haddana la qaaday Hargeysa dhexdeeda lagu sii daayana hedhadee dalkay ka yimaadeen waanu ognahay, soo maha? Waanu ognahay, soo maaha? Haddaba waxa weeye, wax walba waad nagu daydeen, mashqac kastaadna darteen, mashqac kasta ayaadna darteen. Dad waxgaradkii baad layseen, culimmadii baad layseen, dhallinyaradii baad xidhxidhateen. Maro yar oo calana oo meel walba taalo, Hargeysa taalo, Burco taalo, Berbere taala ayaad dhallinyarada yaday ku xeraysanaysaan. Haddaba damiir darrada iyo inaanaan anagu damiir lahayn oo waxba aanan ka diirayn ayaad aragteen, soo maaha? Bal laakiin Daraawiish baanu nahay, Daraawiish baanu nahay. In badan haddaanu dul qaadanay oo in badan mataqaana u dulina saarnaa oo jamhadi nagu dul ciyaaraysay, waxa weeye waanu ka toosaynaa, waana ka gilgilanaynaa. Haddii si shuruud la'aana, si shuruud la'aana haddii lagu soo dayn waayo afhayeenka beelaha Daarood, si shuruud la'aana haddii lagu soo dayn waayo, waxa weeye tallaabada aanu leenahay baanu qaadaynaa. Caawa haddaanu dhimanayno, runtayadaanu caddaysanaynaa, runtayadaanu caddaysanaynaa. Ha lagu sii daayo si shuruud la'aana 24 sac gudahood. Haddaan la soo daynin, waxa weeye wixii dhacay idinka mas-uulka ah.
Afhayeen Daarood weeye oo dhammaystiran haddaanu leenahay, hadhow baanu leenahay. Waa afhayeen Daarood oo dhammaystiran, si shuruud la'aana ha lagu soo daayo ninkaa. Haddii la soo dayn waayo, wax dhacaanka halkaa ka yimaada annagu waxaanu samaynay maahe, wax mana ku jiri doono kiiska, kuma jiri doonee, waanu la soo bixi doonaa. Wax alla yaala wixii aanu dadnimo iyo dood qabnaba waanu la soo bixi doonaa.
Haddii aan la sii dayn bilaa dembi, ragga xabadna waa loo sameeyey, xadhigna waa loo sameeyey, midna ma mutaysan, xabadna ma ridin, xumaanna ma gelin. Nin idinka qolyaha kabaha idiin baalasheeya ah baa laba kaloo isdhaafsaday, isagaana ku horreeyey oo maa xidhaan isaga in la xidhaad xaq u leedihiin. Waxaanu idin leenahay ninkaa shuruudlaana lagu soo daayo. Daarood Ismaaciil buu afhayeenu yahay, wuu u qalmaa, wuu yahay, wuu u qalmaa, wuu yahay, wuu matelaa. Daarood Ismaaciiluna waa ka xanaaqsanya, waana idinku eegaya. Dad la soo bixi kari waaye iyo dad doonan kari waaye iyo dad dhaqdhaqaaqi kari waayena ma nihin. Waa lays yaqaanaa, reer walba taariikh buu adduun weynaha ku leeyahay. Taariikhdayada waa la yaqaanaa, ilaa in Cabdulle Xasan waa la yaqaanaa taariikhdayada. Waxaanu idin leenahay raganimadiinnu waxay noqotay qofka afka kala qaadaba inaad xadhigga u jeedaan.
Waxaan ku leeyahay derisnimadaanu eegnay, tolnimadaanu eegnay, isku xidhnaanta isku xigaanu eegnay. Waxaanu dalkiina dhibaato intuu soo maray waa soo maray. Haddaad wanaaggii nala garan weyday oo nala garan weyday deganaantii oo nala garan weyday Ilaahay iidankiisa xasiloonaantii, haddaad nala garan weyday, hadda waadna taqaan, hadda waynu isnaqaan, hadda waynu isnaqaan.
Mudaharaadsannahay afhayeenka beelaha Daarood ee la xidhay. Waxaa lagu xidhay sharci aan shifo ahayn baa lagu xidhay oo lagu jirdilay oo lagu haystaa. Waxaanu doonaynaa oo codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar kale baanu codsanaynaa in afhayeenka xorriyadiisa la siiyo, madax bannaani loo soo daayo. Laguma haysto sharci, laguma haysto maxaan kuu sheegay dembi uu galay. Dadku way hadlaan, waa la hadlaa, qof walba wuxuu tabanayu ka hadlaa. Hadal qof lagu xidhay oo aan cid dilin oo aan dembi gelin oo maxkamad aan la belooduna way hurudaan, ninkii toosiyaana doona. Reer Laascaanood way hurdaan, maxaan kuu sheegaayo, way naban yihiin, laakiin albaabadaa lagu garaacaya, albaabada lagu garaacaya ha la iska daayo. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka Laascaanood waa gobol Somaliland baa haysataa. Waxay leedahay maayir bay leedahay, barasaab bay leedahay, madax bay leedahay, maxkamad bay leedahay, jeelal bay leedahay. Waxa dadka loola baxay ee loo guuraysiinayo ee loo geynayo Berbera iyo Caynaba sow kicin maaha kicin. Laguri waa la soo daayay, laakiin soor xaal baan ka bixiyay haddii la soo daayay. Qodobka labaad, inamada yaryar ee halkaa laga qaatay iyagoo kubadda ka yimi loo haysto gacan ku dhiiglaa. Mudane madaxweyne, adaan kula hadlayaa, shaqsi baawarka la hadlayaa ma jirto. Haddii aad gacan ku dhiigla ku haysana maxkamadda soo taag, Ilaahay baan kuu dhaariyey. Haddaadan ku hayn, Ilaahay baan kuu dhaariyey, sii dayo, xorriyaddooda soo celi. Hooyooyinkood ma seexdaan. Kiis haddaad ku haysid soo daa, waxaad tiradaa kiiskaasaan ku hayaa, maxkamadda saar. Haddaad doontid heeg saar oo Hargeysada maxkamadda ku saar, Burcada kala Guure, laakiin soo daa. Haddaadan waxaad ku haysan soo daa, haddaad wax ku haysatidna dee noo caddee. Barasaabka gobolka waxaan leeyahay, barasaab, xeer maaha ragga adoon barasaabkii oo gobolka haysta inaad habeena madow la guuraysid. Xukun ninkaaga maxkamadda saaro. Taliyo qaybeedka waxaan leeyahay, Laascaanood ma soo kici baa lagu yidhi, Laascaanood ma soo kiciyo, dhinaha soo garaac baa lagu yidhi. Nabadi kama jirtiye, nabad baa ka jirta, colaad ka siiya miyaa lagugu yidhi? Waa naga xishood.
Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba leenahay, alla soo daaya afhayeenka. Wax allaale wuxuu dhimay iyo wuxuu geystay midnaanu garan mayno, wax lagu xidhay garan mayno. Cid ma dilin, cid ma caayin, cid ma habaarin. Wax allaale wuxuu geystay garan mayno. Waxaanu leenahay afhayeenka la soo daayo.
Lagu xidhay ama lagu haysto aan xaqdarro ahayni ma jirto. Raggana xadhigga waa loo sameeyey. Dhulbahantow tasho, hal habeen oo keliya, hal habeen oo keliya waxaad gaadhaa shaarka Somaliland inaad dhulka dhigtid. Hal habeen oo keliya waxaadna tustaa oo gaadhaa inaad shaarka dhulka dhigtid. Bal haddayna Muuse Biixi inuu kursiga ku fadhiyo iyo inuu ka dhaco kursiga Muuse Biixi, Dhulbahanta aduu kugu fuula, adaana saaray. Haddaad saarteen shaarka dhiga. Bal mar qura intaad isgarwaaqsataan, Dhulbahantow shaarka dhig, shaarka dhig, Dhulbahantow shaarka dhig, shaarka dhig.
Nimi haddaanu nahay gabdhaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ujeedada ka hadalka afhayeenka beelaha Daarood. Afhayeenka beelaha Daarood wax dembiya uu ku xidhan yahay annagu ma ogin. Haddayan ahayn ama afkaaga hayso ama afweyne raac, haddayan ahayn dee maxay ahaytoy Muuse Bixi khasab ku raacintaa, haddayan ahayn annagu wuxuu ku xidhan yahay oo kale ma ogin.
Waraxmatullahi barakaatu. Waxaan leeyahay afhayeenka xorriyadiisa ha la siiyo, annagoo eheladiisii ah iyo dadkiisii, cayladiisii gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan gobolka Sool. Waxaan leenahay gabdhihii gobolka haddaanu nahay, ha la soo daayo afhayeenka, ha la soo daayo.
Dhashay meel dalbaynu wada degnaa, maxay tahay haddii aad dee adaa dalbaynu wada degnaa, dee waad imaanaysaa bayla tahay dhulka Lascaanood, waad soo taagaysaa, Nugaala waad tegaysaa, waxaa kuu diyaarsanna dee waad iska ogto. Hargeysa fadhiyi maysid, qasriga Hargeysa ku jiri maysid, kuna dhuuman maysid.
Bulshada ama mujtamaca ama beesha uu ka xidhan yahay afhayeenku hadda ka hor waa hadleen, hadda mar labaadna waa hadleen, markana waa markii saddexaad. Waxa weeyaan wuxuu noqday hadalkoodii in hal ragaad lagu caydhiyey. Jawaabtoodiina waxay noqotay maxaa qaadi kartaan?